Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you, I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yare Geeska Africa aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd waktigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nabiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay. Wuxuu ahaa saxaabigii jebiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga dee ehlo jannaha ay taarikhda Islaamka ku faanaan. Sidoo kale Cumar bin Khadaab mar baanu ku jirin cashar mubashiriinta, waa tii Nabiyullaahi Maxamed uu ku ducaysanayay, "Yaa allaa bicumarayn", ilaah labada Cumar mid. Taa haddaa intaan kaga gudbo, kelmad kale waxaan ka odhanayaa waktigii raggii waaweynaayey, jabaabiirtii Saleebaan Gaal ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka mid ahaa, Buuba, dee kaadiriintii waaweyneed ee duurka SNM na isku soo dilay, xaggana dagaal sokeeyo cagaha isla galay. Baa markii ay dhammaatay colaadii Saleebaan waxaa laga qoray hees hawleed, maxaa la yidhahdaa, ha waxay ahayd maansa hawleed bay ahayd ama shan. Waxaa ka mid ahaa isagoo raggii kale la hadlaya oo le nabadiina dee waan qaatay, wixii horena dee anaa dhayaya, baa wuxuu yidhi: "Ulaa dheegiyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay waase kaa dhay." Marka haddayn wax walba saxaynaa. Maxay tooy, run ahaan qof macsuuni ma jiro. Khaladaadka dhammaan la tirsanayo I accept, waa aqbalay. Waa mahadsanti.